Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan iga dhiganaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti la hadday idin tahay soo tukada. Qisadeennii cajaa'ibka lahayd baynu bartanka uga jirnaa. Waa Muumino Saala, Muumino Saalax oo yaabtay wiilkii ay sodohda u ahayd. Waxa ay ka maaragtay aad ugu mashquushay maskaxdeedu dadkan la yiri iyadu ay ka soo jeedo oo Soomaalida asalka ah, walow iyadu Ingiriis tahay, haddana dadkan awowgeed uu ka soo jeeday dhaqankooda wanaagsan iyo sida fiican oo ay maaragtay ninkii arooska ahaa ay wax ugu geeyeen. Iyagu markaa ka fikeri mayaan naag caddaan uu qabaa alalagtaa, waxaa uma jeedaan, laakiin iska dhaqan iyo xeer baa jiray. Inta badan waxaa la yaqaanaa gabdhaha in wax loo geeyo Soomaalida. Gabadhiibay waxay ka dhirjiyeen waxyaabihii aqalkeeda ahaa. Aqalkeeda waa iyagu say yaqaanaan aqalka, waxyaabihii aqalka ahaa iyo dahab iyo alaaba alaabey, maadaama wiilku uu Soomaali yahay. Meeshan waxaa taagan oo arooska yimi wax caddaan ah, aabbaheedoo meesha mar soo istaagay iyo mid walaalkeeda oo mar yimi oo xoogaa inta joogjoogay sacsacbiyey oo heesahan iyo waxaan iyo nidaamkan fahmi waayey, Soomaalida iyo meeshaan fahmi waayey oo iska tegey. Laakiin hooyadu waa joogtaa, aad bayna u fiirinaysaa. Waxay noo maraysaa marka iyadoo weydiisay wiilkii oo tiri, fiiri adiga yaa wey dadkan Soomaali. Soomaali inta raacraacday ogaatay Soomaalidu inay qabiil qabiil isu layso, ay weydiisay oo tiri, dadkani qabaa'il ba Soomaaliya la isu laayaaye, ma hal koox oo ka mid ah? Wuu yidhi, maya, waa Soomaali oo dhan. Marka wuxuu sheekada ugu daray NFD kuwa dega iyo adigu uun dhulka Soomaalidu degto, shanta Soomaaliyeed gebi ahaan weeye buu yidhi, dadkani qabiil maaha. Aad bay ula yaabtay marka gabadhii. Arrinkaasi waxay ku noqotay Muumino la yaab bay ku noqotay, iyo waxay bartay inay dhaqanka aabbaheed waa dhaqan wanaagsan, awoowaheed dhaqankiisii, bal inay buuggii aabbaheed wax ka akhrido. Marka dadku waxay leeyihiin bare dhowr Soomaali oo kala nooca baa mid walba wuxuu leeyahay oday baa annaga waa naga soo fakadayoo wakaasoo saas ahaayo, ma garanaysa, oo askartii Ingiriiska waa lagu wada bargaranaya, sababta oo ah waxa meesha aad u jooga London markaa dad askartii Ingiriiska u badnaa oo caruurahoodii ay joogaan iyo caruuro ay sii dhaleen ay joogaan baa markaa jooga. Kuwaasaa dadka maskaxdooda ku wada jira. Qofkii marka barra ku jirayba barrihii buu qaatay. Malaha barruhu dee mid hadda amaaha ee waa magac soo jireena oo faamil bay wadataa, barrena maahe, waa bari. Islaantii iyadoon cidina nin walba uu yidhaahdo waa annaga reerka yaga iyo waa annaga reerka yaga iyo ay isku tuurtuuraan dadkii markaa meesha joogay Ingiriis ka midka ah, ay isku tuurtuuraan oo ay nidaamkoodu yahay wax iyaga u gaar ah oo iyadu aysan la qabin, ayay iyadii waxay samaysay maadaama aabbaheed uu qoraa ahaa, ayay buugaagtiisii iyadoo yarna waa arki jirtay, iyadoo yarna waxbay akhrin jirtay, oo qof qoraal akhrisay aad wuxuu akhriday ahayd, qof jaamiciyadana waa tahay.
Wax badan oo ay berigii hore ay iska kor martay, laakiin oo keliya ay ogaatay inay halkaa ka soo jeedaan maahaane si dhaba wixii uma fiirin. Markan waxay danta ku kaliftay bal inay si qoto dheer wixii u baarto oo si qoto dheer ay u fiiriso oo bal waxan ay sii baarto oo ogaato. Muddaa la joogaa, wiilkii ay sodohda u ahayd gurigeedu tagaa oo gabadha guriga tagta, isna wuu kaxeeyaa oo wuu u tagaa. Maadaama ay aad isu fahansan yihiin, derisna waa yihiin. Gabadhii uur bay yeelatay, wiil yar bay dhashay oo Soomaaliya, oo ay wiilkaa u dhashay Soomaaliga ah. Wiilkii yaraa bay ula tagtaa. Muddaa la joogaa marka, wax badan baa la joogaa. Islaantan cid ku mashquusha male, laakiin qof walba wuxuu dhahaa islaantaa cadaanka waa annaga wey. Wiilkii baa dadka qaar waxay yidhaahdaan, adeerow waxaa tahay seedigayaa tahay, gabadhan waa gabar annaga ah. Isaguna wuu qosli jiray mar walba, wuxuu dhaawanayo war gabadhu reera badana ah, imise reer weeye, imise reer. Laakiin gabadhu waa gabar Ingiriis ah. Balse waxay ka daba joogaan oo ka sii raadraadinayaan waa hooyadeed. Waxa dhacday in islaantii ay qoraal akhris badan samaysay. Buug bay soo qaaday, buuggii bay akhriday, buug aabaheed uu ku faahfaahinayo meesha uu ka soo jeedo. Waxay aragtay in uu aabaheed ka soo jeedo Soomaaliya, qaybta bariga inuu ka soo jeedo. Wiilkii ay sodooda u ahayd waxay ku tiri, adiga Soomaaliya gobolkee ka soo jeedaa, macnaha ma koonfurtaa tahay, ma waqooyigaa tahay, ma barigaa tahay, ma galbeedkaa tahay, xaggee tahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, maya, aniga waxaan ahay kuwa laysku yidhaahdo gobollada dhexe, halkaasaan ka soo jeedaa, gobollada dhexe, macnaha bartanka ah, bartanka Soomaaliya baan ka soo jeedaa. Okay bay tiri, laakiin aniga aabbahay wuxuu ka soo jeeday bay tiri, meeshii aabbahay ka yimi wuxuu ahaa bariga. Buug baan akhriyey, buugga aan akhriyayay waxaa iiga soo baxday in macnaha aabbahay uu bariga ka soo jeedo. Marka waxay tiri, aabbahay magaca awowahay ilaa magacan awowaheed Barre maaha ee waa bari. Aabbaheedaa wuxuu qeexay oo ku qoray in uu bari yahay buu ku qoray. Koonfur, Galbeed, waqooyi, bari, bari buu ku qoray. Cabdalla bari inuu ahaa buu ku qeexay. Marka halkaasay iyadu ka soo aragtay. Okay buu yidhi, masaasa ahaa, maasha Allah. Gabadhu waa muslintay. Gabadhii caddaanka ahayd, Ingiriiska ahayd, way muslintay. Muslimnimada waxay qaadatay saxda ah. Awal waxay tiri, anigu ma rabo muslimka Soomaalida oo dhibka badan oo kadeedka ma rabo oo la isxirxirayo, kan Eeraanka iyo Carabta iyo baan rabaa bay tiri, dadkaa kale oo Afrikaanka iyo oo surweelka iska qaadanayo oo ma garanaysa, qaarkood madaxu bannaan yahay oo qaarkood madaxa xirtaan oo kuwaas ma garanaysa, xoogaaga muslimkaas siloon baan rabaa bay tiri. Laakiin markii dambe iyadaa baratay, wiilkii iyadaa ka sarreysa, iyadaa hooyadeed u tagta, iyadaa hooyadeed salaadii bartay oo tiri, hooyo salaad baa lagugu leeyahay, soo muslim ma tihid? Haa, laba mid yeel, ama waxaa noqotaa dee Christian sida aabe oo kale, Ama muslim noqo oo ma garanaysaay salaad baa lagugu leeyahay waajiba, salaadaha tuko, oo soom baa lagugu leeyahay. Oo gabadhii baa waxay u noqotay, ma garanaysaa, maamadii inay wacdido oo ilaa waa afka Soomaal, afkay Soomaali ka tahay, laakiin qalbiyan iyo diiniyan iyo dhaqan midna uma aha. Waxay tiri marka aabbahay bugaagtuu qoray adiga ma aragtay? Waxaa ku jirta bay tiri aabbahay bariga Afrika bugaag uu kaga hadlayo, buuggan aan ka ogaaday akhri bay tiri, koo fiiri, soo akhri qaybta noocaasa, halkaa qaybtaas ka akhri. Way u tilmaantay, uu ka soo qaatay, waa sodohdii. Ninka qoraaga ahi waa sodohdii aabbaheed, iyadu waa muumino laakiin waa Saalax, marka waa Muumina Saala weeye, iyadu Muumina Saala marka, laakiin waa Muumina Saalax. Muumina Saalax waxay u soo dhiibtay buuggii. Wiilkii buuggii waa akhriyey, buuggiibu wax badan ku arkay Soomaaliya, waxyaaba uusan ka ogeyn oo dee gaalada qorto oo aad iyo aad wax badan ay ka qoreen buu arkay. Wuxuu arkay inuu ka hadlay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, inuu ka hadlay bariga markuu ka hadlayay dhinacan Boqor Cismaan, iyo inuu ka hadlay halkan adigu uun Baargaal iyo meelaha uu aad uga hadhadlay, waxaasuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa marka qoraalka ay u dhiibtay aabbihii, isaga awowihii inuu halkaa ka soo jeeday Cumaan, inuu ku dhalay aabbihiis iyo inuu ku dhalay iyo nin kale oo Maxamuud la oran jiray, Maxamuudna inuu Soomaaliya dib ugu laabtay, oday Cabdalle Bari laftigiisii inuu Soomaaliya dib ugu laabtay, waa magacan ay wataan oo Bari. Kadibna inuu Maxamedkii inuu Ingiriis soo raacay, Ingiriiska yimi, ninkan hooyadii u guursaday, saa ninkaani inuu sidaas Ingiriis ku yahay. Buugga qaabkaasu u qoray oo isaga awowihii meesha ka soo jeedaa ku jirta in ay tahay meesha, isagoo ay markaa faan u ahayd odayga taariikhda Soomaaliyana uu si saxa wax uga qoraayay iyo wixii uu ma garanaysaa Ingiriisku ka soo raray oo markaa dee gumaystihii Ingiriiska kadib ay, laakiin wixii ay ka qoreen inuu wax ka qoray oo wax saxa qorayo ninka. Wiilkii waa yaabay marka, gabadhan aabaheed baa buugga qoray, waa qoraa caalamiya. Buugga taariikhda Soomaalida lagaga hadlo, bugaagta lagaga hadlo ka mid yahay. Saala la yidhaahdaa, mogtahay Saala, Saala Bari, Saala Bari. Marka isaga laftiisa Saala Bari wataa, waana Saala Maxamed Cabdalla Bari. Almuhim, wiilkii markuu ogaaday Soomaalida uu dhex galay, ilaa waxaa jira Soomaali badan oo nafti u keentay oo mid walba isaga camirta oo yidhaahda waryaa naag reer baraa baa kuu dhaxda, magaranaysa ay iska yidhaahdaan baa aad ugu badan. Marba mid baa la kaftama. Marka markuu la kaftamo wiilku marka dan kama laha, waxaan dan kama laha naagtiisa iyo reerkay tahay iyo meesha ka soo jeedo iyo in awowgeed halkaa ahaa iyo dan kama laha, laakiin dadkaa kula kafkaftamaa. Maamadiina weli waa joogtaa oo masaajid iyo way aad ugu xiran tahay, masaajidka aad ugu xiran tahay oo dadkay ku dhex jirtaa.
Markaan gabadhii baa diinta si fiican u gaarsiisay oo maamadu gabadha xataa diinta way kaga fiican tahay. Markaasuu wiilkii markay la kaftameen oo yidhahdeen naag reer barraa baa qabtaa, wuxuu yidhi u kaadiye, u kaadiye, naagtaani reer barre maaha ee waa bari, magacu waa bari, barre maaha. Aabbaheed Saalax Bari baa la yidhaahdaa buu yidhi, ee Saalax Barre maaha. Waa joogaan ilmo bari, waa joogaan qaar ka midaa jooga ilmo bari. Odaygu markuu laabtay kuwa uu dhalay, kuwa ay sii dhaleen baa jooga, iyo Maxamuudkii berigii ka tegi jiray Cumaan oo Soomaaliya tegi jiray durriyaddiisii qaar ka midana waa joogaan. Labadaa qoloba waa joogaan, laakiin ilmo adeera baa jooga oo markaa London ku sugan. Waa la hadleen mar walba, waa la yidhahdaa war gabadhu ma aha, isagaa la soo taagan, war nimo ma aha, niyo ma aha. Markii dambe wiilal iyagii laftigoodii waxay yihiin reer bari ah waa kuwaa yidhi sidii oo kale hadalkii kaftanka ah. Markaasuu wuxuu yidhi warnimayahu maalin walba waa idiin sheegaa, aniga gabadhaydu waa bari, bari weeye, ina Saalax Bari weeye, ee ma aha ma garanaysaa bare maaha. Kuwa waxay yidhaahdeen marka oo kaalima reer bari bay ahayd. Markaasuu u sheegay oo wuxuu yidhi buug bay maamadu ii keentay odagu uu qoray, aabbaheeda qoraa buu ahaa Saalax, aabihiis wuxuu ka soo jeeday dhinacaas iyo ma garanaysaa bari buu ka soo jeeday. Sheekadii buu marka u kormaray, waa iska kormaray oo si maaragtay aan sii fogeyn buu isaga kormaray oo aabihiis Cumaan buu ka yimi, Cadan buu ka yimi, Cumaan buu ka yimi, oo waa kaasoo Soomaaliya awowihii ka yimi oo sheeko noocaas. Waa iska tageen nimankaasi, wax badan lama sii lafagurin, laakiin Soomaalida markaa waxaa aad u badnayd bahalqaad la yidhahdaa imaan jiray. Merfishyada waxay ahaayeen balli balli. London merfishka la galaa waa la fadhiyaa marka. Qaadba qaad buu u dhiibaa. Meeshii waa lagu lafaguray marka. Xariifkan gabadha caddaanka ah qabaa isagoo yar baa meesha yimi, qaad ma cuno, qaad ma cuno, laakiin dadka mid walaalkiisa baa cuna ka ganacsada, adigu uun lug buu ku leeyahay. Sheekadii baa marka la galay, sheeko murqaan bay gaartay, waa la isaga murqaamay marka. Ninka iyo xaaskiisa iyo sodohdii iyo baa lagu murqaamay. Nimankii uu u sheegay oo reer bariga ahba waxay yidhaahdeen Cumaan buu ka yimi iyo wuxuu ka yimi meesha la yidhahda Cadan, Soomaaliya ka yimi awowhii halkaas u wareegay, oo aan sax ahayn oo ay wax isdaba marmarinayaan. Mid baa meesha fadhiya, ina Maxamuud hebel hebel reer bariya ama bari ah baa meesha fadhiya. Kiibaa sheeka murqaankii sheekadii isaguna dee meesha raggii waa merfish sidaa loo wada fadhiyo. Walwalo kaadiya buu yidhi, bahasha waxaa wadeenba anayba gadaal gadaal ii soo gashay. Waryaa aniga Maxamed Cali Maxamuud Bari baa la dhahaa, magaranaysa Cabdalla Bari. Awowgii aniga Cumaan buu tegey, aniga awowahay baa Cumaan ku dhashay. Nimankaani markuu wuxuu sheegayay isaga laftigiisu ninkii gabadha qabay si kormarya ah buu wax ugu sheegay, kuwa kalena sheekadii ay kala ilaaween bay sheegayaan. Markaasuu xariifkaani baas qaatay oo dareemay, markaasuu yidhi aniga awowgay xataa baa wuxuu ku dhashay Cumaan, awowahay labaad dib buu u soo laabtay, awowahaygii koowaadna waa soo laabtay, laakiin meeshaa nin bay kaga yimaadeen Maxamed la oran jiray, Maxamed binu Cabdalla Bari. Xariif baa soo baxay. Waxba dee wax si saxa meeshii uu fahansanay ma joogaan, laakiin ninkaas wuxuu sheegayaa taariikh dhab ah oo jirta oo aan kaftan ahayn oo run ah buu sheegayaa. Hebel baa ka mid oo ilmo hebel, ilmo hebel iyo ilmo dee waa badan yihiin, reerkoo dhan waa joogaan bu laakiin awohayo halkaasuu aaday, saasuu ah sheekadii uu ka sheekeeyey. Marka meesha waxaa jooga oo markaas qaad keenay oo sheekada maqlay kii gabadha qabay walaalkii. Waryaa Ilaahay yaqaan, naagtaas gaalada ahayd oo walaalkay muslimiyey oo muslimka ah meel bay Soomaali ka soo gashaa baa laydinku yidhi, waa daba joogtaan buu saasaa u daba fananaysa, maxaa idinka qaldan nimayo? Ruwaayadda iska daaya buu yidhi, nimayo ruwaayadda iska daaya. Gabadhan gabar Ingiriisa weeye, waa British, hooyadeedna waa British, maxaa idinka qaldan nimayo? Meel baa waa oday Soomaaliya meel ka soo galay iyo sheeko noocaas may waa kaato. Adowkiibaa hadhadlay xoogaa, wuxuu dhibsaday xaaska walaalkiis oo lagu qayilayo qaad lagu cunayo hees maaragtay Maryam Mursalo qaaciya ama Hibanuuro qaaciya oo daaran oo kale oo lagu qaylayo bay sheekadu waxay noqotay wax lagu qaylayo. Kiibaa iska soo jaray reer bariga ahaa, wallaahi alcadiim gabadhaasi inaysan annaga naga fogeyn. Marba haddii la sheegay Cumaan iyo Yaman, awowahay Maxamed binu Cabdalla Bari Cumaan buu ku dhashay, Cumaan buu ku barbaaray, waana ka tegey, Yaman buu aaday. Idinkaa sheekada isdaba marinayehe, ninku Yamani Cumaan aaday maaha ee waa wuxuu ahaa nin Cumaan ka tegey oo Yaman aaday. Ninkaasna meeshuu ka hadlay wuxuu yidhi warnimayahow xaaska walaalkay afka kala baxo, uu iska tegey ninkaas. Ninkii waa iska murqaansan yahay, meeshuu fadhiyaa, murqaankiisi wuu iska dhamaystay. Waxaa jira nin walaalkiisa oo aad iyo aad dadka wax raadraadiyo oo cajiibka ah oo firfircoon. Kiibuu waa dambe arkay gabadhii muddaa ka soo wareegtay oo sheekada islaantii waa sii waayeelowday. Waxa marka gabadhii waxay u dhashay markaa afar caruur oo jawigu isbedelay. Kiibaa walaalkii waagaa qaadka kadib, dee markaa qaadku la murqaamaya kadib, bacdal tacab washidda ma maqli jir, bacdal murqaam ka jabid, murqaankii ka jabay oo jawigu u saxmay oo xoogaa caadi noqday buu kii walaalkiisa wuxuu ku yidhi alla niyahow, waxaa jooga ninkaa Soomaaliga ah oo hebel hebel la yidhaahdo mataqaan? Suu yidhi may. Naagta uu qaba buu yidhi waa Ingiriis, naagtaas hooyadeed waa reerkeenna, maxaa ka sheekeynaysaa? Wuxuu yidhi waa reerkeenna oo Cabdalle odaygii awowaheen ahaa, Cabdalle ahaa, sow Maxamed ma dhalin? Maxamed haa, Maxamed firkiisii weeye buu yidhi gabadhaas. Awowo saddexaad ama labaad buu u yahay gabadhaas. Ninkii wuxuu yidhi ninku waa kee? Ninkii Soomaaliga buu tilmaamay. War ma aqaani buu yidhi ninka. Nin saasoo naag noocaasoo naagtiina waa garan waayey, tuu qaba wuu garan waayey, ayeeyada oo muumina ah wuu garan waayey, waxoo dhan wuu garan waayey ninkaas. Wuxuu yidhi warniyahow reerkaasi waa reerkeen. Wuxuu yidhi waa sax oo waa jiraan, laakiin reerkaasi baadi waxay u yihiin Yaman. Yamaniyiin weeye maanta buu yidhi reerkaas. Wallaahi baysan ahayn buu yidhi Yamaniyiine, waa British. Anigu waa aaminsanahay ninkaasi naagtuu qabo inay firkii tahay. Waa British. Way iska hadhadleen adugu calaa ay kulli xaal ka gudubtay. Muddo kalea la joogay iyagoo isla socda. Buu wuxuu arkay ninkii labadii walaalaha oo ka soo jeeday ilmo Maxamuud Cabdalla Bari. Bay waxay arkeen wiilkii Soomaaliga ahaa. Horseedii bay dhaheen waa salaamay. Ninkaan wuxuu ninkaan waa ninkaan kuu sheegayay gabadha Ingiriiska qabay. Gabadhaanina waa in adeerteen sida lay sheegay. Kii marka ahaa Soomaaliga ahaa waa iska qoslay oo wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay qof kasta oo Soomaaliya kan ka soo jeeda Hargeysa iyo ka Xamar ka soo jeeda iyo kan Gaarisa ka soo jeeda iyo ka Jabuuti ka soo jeeda, mid walba waa seedigiisaanahay. Mid walba wuxuu bari macnaha wuxuu leeyahay bare. Barena dee waa magac naynaasa ama naanaysa oo dadkoo dhami Soomaalida oo dhami la baxdo. Marka qof walba waa ileeyahay buu yidhi. Waan qoslay buu yidhi, marka waa iska qoslay. Markaasuu yidhi maxaa ku qoslaysaa? Wallaahi gabadhaadu waxay ka soo jeedaa reer Maxamed Cabdalla Bari. Wiilkan dhag inuu Cabdallahaasi ma ku jiray? Bari waaba jiree, Cabdallaha ma ku jiray? Markaasuu yidhi nin maxaa tiri? Suu yidhi Cabdalla Bari. Wuxuu yidhi ninyahow bal waa shakiyey buu yidhi. Shaki baa iga kiin galaye waa laga yaabaa buu yidhi wallaahi Soomaalidii iigu dhoweyd oo intaa israaciyaa tihiin Maxamed Cabdalla Bari israaciya. Marka gabadha aan qaba awowaheed inuu magacaa sheegaysaan in la dhaho iyo in kale shaki bay iga jira, laakiin waa laga yaabaa inuu yahay. Wiilashii wuxuu yidhi way wareysteen, waxay dhaheen yaa ka jooga? Reerahaas waa joogaan laakiin waa caddaan, reere caddaana, wax diinta islaamka ku dhow oo haystaba gabadhaan iyo hooyadeeda ku jira. Xataa gabadhan walaalkeed maaha muslim, aabaheed maaha. Islaanta iyo odaygii kale hadaafe kala dhaqaajiye. Islaantu xataa waxay soo dhejisay adeeri ma qabtid haddii kale muslim. Odayna waa oday abka ab gaal ahaa, wuxuu yidhi naanaga tag. Bannaan bay kala mareen. Reerka oo dhan ba islaanta iyo baa ka muslim, laakiin firkaasi bal gabadhaydaan weydiinayaa, waana soo baarayaa inuu run yahay. Midi waa saaxiibo murqaankii kale baa telefoonka ka qortay. Wuxuu yidhi okay, waa wada xiriireynaa. Wiilkii buu deyn waayey. Kanna buuggii maamaduu u geeyey oo maktabaduu yaallaa, xataa maktabaduu yaallaa. Inuu maktabadda tago oo xataa ama dhaho maktabadda ka baara muu garan. Markii dambe Uu naftii u keenay, uu dayn waayey. Wuxuu yidhi, niihow, maamadii inaan weydiiyo xoogaa maaragtay jaanis waa u waayey, laakiin hal baa samayn kartaa. Maktabadda waa yaallaa, qaybta Afrika laga qoray buu yaallaa, halkaasaa ka helaysaa buu yidhi. Waxaana ku qoran buu yidhi buugga uu qoray Sala Barre Bari, Sala Bari Bari, Sala Bari, Saalixii baa xa'dii la jaray, Bari baa ku qoran oo Soomaali ah, bari oo caadi ah baa ku qoran buu yidhi. Wiilkii waa orday, dhag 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 dhag, bugaagtii buu baaray, wuu baaray, wuu baaray, dhag wuu soo helay. Buuggii buu qaatay, akhris buu ugu dhaqaaqay, xagga ka rog, xagga ka rog, xagga ka rog, xagga ka rog, xagga ka rog. Wuxuu soo galay ninkan buuggii ayuu bilaabay, waa akhriyey. Akhriskuu akhriyayay wuxuu arkay noloshii uu kaga sheekeeyey, isagu isaga sheekeeyey inuu isagu Ingiriis yahay, asalkiina uu ka soo jeedo meeshan uu ka sheekaynayo oo uu Soomaali ka soo jeedo awowihii, laakiin aabbihii ku dhashay waa Cabdalle uu ku dhashay, Cabdalle maaha, Maxamed uu ku dhashay. Moo baa qoran marka, Moo Maxamed ma qorna meesha, Moo baa qoran, Moo. In uu Saala Moo ahaa, Saala Bari Moo Bari, isagana Moo Bari inuu ku dhashay Cumaan, awowihii in la dhihi jiray Cabdalla Bari, Cabdalla Bari uu ka yimi Soomaaliya, dhinaca bariga inuu ka yimi. Magaca sababta bari loogu bixiyey inuu ahaa maadaama dad kale oo meesha ay joogeen oo Soomaaliya, isaga in bari la raacshay oo Cabdalla Bari la yidhi. Waxaasoo dhan baa meesha ku qoran. Waa taariikhdii aabbihii uu uga sheekeeyey oo saxa oo dhammaystiran. Buu isaguna qoray. Isagana taariikhda waxaa uga sheekeeyey, meeshuu ku qorayaa in taariikhdaas uu uga sheekeeyey aabbihiis Cabdalla. Marka Soomaalidu inay dad noocaasa yihiin, inay dad noocaasa yihiin, inay dad noocaasa yihiin, anigana aan dadkaa ka soo jeedo baa buugga ku qoran. Marka ninkaasi wuxuu ka soo horkajeeday dad ka qorayay xumaan. Eeg, buuggaani dagaal wuxuu kula jiray dad ka qoray qalad, wax qaldan ka qorayay. Saalaxna wuxuu haystaa taariikhdii aabbihiis Maxamed uu uga sheekeeyey oo wanaag ah, oo dhaqan wanaag ah, oo diin wanaag ah, oo wax walba ah buu haystaa. Niman buu saaxiib la noqday askartii Ingiriiska ahaa oo la keenay, Ingiriiska jooga, carruuray dhaleen oo gaala dhashay oo iska gaala raac noqday buu, oo Soomaaliya buu ninkaani la dhaqmay oo Saalax kuwaasuu raacraacay. Markuu arkay inay dhaqanka diinta Islaamku saa ma qabto, Soomaaliguna sidaas maahan, dadka Soomaalidu dad noocaasa maahan, sababta oo ah odaygii Cabdalla ahaabuu aad wuxuu u tarbiyeeyey Maxamed. Maxamedkii dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaalinimada buu ku tarbiyeeyey odayga Cabdalla ahaa, maadaama uu islahaa lama noqon kartid, laakiin ilmahan Soomaalinimadiisu yaysan dhumin. Aad iyo aad iyo aad buu ugu dadaalay labada wiil, waana tan kaliftay mid ka mida oo Maxamuudih inuu noqdo labadii wiil oo dalkiisii iyo dadkiisii uu aado, kadibna uu dib ugu soo noqon waayo, oo macnaha dib uu ugu soo laabtay, laakiin inuu xaggaa ku tarmo sababta kaliftay baa taas ahayd. Marka.
Maxamedna muu noqon, laakiin dhaqankii buu aad u haystay oo nin aad ugu dheggan buu ahaa. Saalaxna isagaa dhaqanka baray. Wuxuu yidhi aabbahay waxay sheeke wadaag ahaayeen oo sheekaysan jireen niman askartii Ingiriiska ahaa oo Soomaaliya buu saaxiib la ahaa. Nimankaas oo Ingiriiska jooga oo hebel iyo hebel waa ku xusan yihiin, buugay ku xusan yihiin. Xariifkan wuxuu ogaaday awowihii Cabdalle, awowihii Cabdalle, awowihii macnaha Cabdalle kan buugga akhriyaya, awowihii Cabdalle mirihii uu beeray qaar ka mida inay joogaan Ingiriiska. Markaasuu sheegay oo buuggii ku qoran tahay isaga iyo gabar inay ahaayeen oo uu Cabdalle dhalay, Cabdalle maaha, Maxamed uu dhalay isaga iyo gabar. Kadibna dee wakaa isagu buugga usaa ku qoray. Cabdalle gabadhiisii marka waa la hayaa, laakiin Cabdalle gabadhiisii lama haya, waxaa la hayaa Saalax gabadhiisii baa la hayaa iyo gabaray dhashay, laakiin lama hayo Saalax laftigiisu wiilkii uu dhalay lama hayo, gacan kuma jiro. Wiilkii markaasuu dib ugu yimi, wiilkii wuxuu ku yidhi warniyahow, sheekadu waa sax, maamadu taariikhda ma akhriday, buugga ma haysaa? Haa. Wuxuu yidhi aniga waxa ay dhalay hebel Maxamuud baa ay dhalay. Maxamuud Cabdalle. Aniga iyo Saalax waxaan nahay ilmo adeer, ilmo adeer rumaan nahay. Gabadhan weyn oo maamada weyn adeer baanu ahay, ina adeerkay labaad baa dhalay. Tana adigu qabtidna awow baanu ahay, soddonkaa baan ahay. Sheekaduna waxay ahayd si saxa nooca iyo nooca iyo noocaas. Inta uusan buugga arag marka, inta uusan buugga arag oo buugga uga sheekayn, marka uu u tilmaamayo buu wuxuu u sii sheegay oo yidhi aniga awowahay Cumaan doon baa la dhuntay, waa sida buugga ku qoran, doon baa la dhuntay buu yidhi. Doontii baa waxay ka riday dhinaca Cumaan iyo xaggaasuu tegey, halkaasuu ku dhaqmay. Awowahay bari halkaasuu kula baxay. Naag Cumaaniyada buu guursaday. Naagtii Cumaaniyadda ahayd waa wiilkaana marka si saxa sheekada u haya oo buugga dee inta ku qoran waa in kooban, laakiin waxaa si saxa wax u qoray oo si saxa wax uga sheekaynaya waa wiilkan reer Maxamuudkan ka soo jeeda. Wuxuu yidhi awowahay naagtuu guursaday xataa iyada laftigeeda Cumaaniyad iyo Afrikaan iska dhala ahayd. Halkaasuu awowahay ku guursaday, Maxamed iyo Maxamuud bay u dhashay. Awowahay waa ka soo tegey. Kadib aniga awowahay Maxamuud Cabdallah soo tegey buu yidhi oo dib soo laabtay. Cabdallah wuxuu dhalay niman kale oo reer hebel la yidhahdo, iyaguna halkan degan, qaarkood degan yihiin, Soomaaliyana ay ku badan yihiin oo aad u degan yihiin, oo qayb kale ah baa jirta oo awowe xaas Soomaaliya buu markii hore uu tegayeyna reer buu kaga tegey meesha, oo bah weyn baa jirtay. Mar labaadkiina uu yimina xaaskiisii oo ninkan waa dhintay baa la yidhi oo nin kala guursaday oo buu yimi. Sidaa daraaddeed xaas kale guursaday, xaas kalaa ilmo u dhashay, mid kale guursaday, ilmo u dhashay. Dib buu awowhay meesha ugu noqday oo xaaskiisii Cumaan joogtay waa dambe dee jawigii. Laakiin Maxamuud baa yimi, aniga awowahay baa soo noqday. Maxamedna markii dambe uu Maxamuud noqday, awowahay noqday oo uu Cumaan ku noqday, hooyadii waxay u sheegtay, Allah u naxariistee, in Askartii Ingiriiska la qoray oo Maxamed uu aaday meesha la yidhaahdo, dad uu Ingiriisku ka qaatay Cumaan oo askar ahaa oo uu geystay Yaman, inuu Maxamed raacay oo ka mid ahaa, uu ninkaasi askari Ingiriis yahay. Annaga warka horta intaasaa noogu dambeysay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, warni ahow, sidaa sheegaysid wax badan markasaa oroda aadee, buuggaasay ku qoran tahay. Wuxuu yahay buuggii markuu soo arkay marka buu u yimi, wuxuu yidhi, maamadii itus, maamadii itus, inay wax badan ka akhriday buugga waa aaminsanahay, maamada i tus bal inaan wax rag ah, waa Soomaali isagu, inaan wax faamilkii oo raga inaan arko baan isku dayayaa buu yidhi, rajaynaya. Waayahay buu yidhi. Maamadii uu u tegey, maamadii wuxuu yidhi, wiil adiga awowaha Maxamed soo maahan? Haa, Maxamed Cabdalla Maxamuud wiiluu dhalay baa wuxuu yidhi inaan arkaan rabaa oo barto oo Soomaali ah. Waxaa hubtid miyaa bay tiri. Haa buu yidhi, waa hubaa, waa nin maaragtay aqoon leh oo wax badan akhriyey, waana nin taariikhda ka sheekeynaya, marka inaa isfahantaan baa laga yaabaa. Waxay tiri, okay, anaaba raba inaan arko, xaggee ka helayaa? Anaa kuu ballaminaya. Wuu ballamiyey, wuu isu keenay maamadii iyo wiilkii, waa sheekaysteen. Wiilkii taariikhdii bay isla gorfeeyeen. Waxay u sheegtay aabaheed, Allah u naxariisto, inuu dhintay. Wuxuu yidhi, wiilkii mee? Adiga waa ku arkaa. Wuxuu yidhi, bari ma aha buu yidhi sida Saalax oo kale ama Maxamed oo kale. Maxamed Bari waxaa ii sheegtay inuu dhalay adiga, inuu dhalay Saalax iyo gabar. Gabadhaasi badday gashay, waa Ingiriis, lama hayo. Aabbaha oo dee waa joogaan, laakiin dee dad gaala ah oo shaqa aan isku lahayn wey. Tan muslimka ah unbaa qaraabo iyo xiriirin iyo nidaam fahmi karta. Saalax inuu dhalay adiga iyo wiil, waa labo uu dhalay Maxamed iyo Saalax laba uu dhalay, afar. Laakiin buu yidhi Maxamuud oo Maxamed la dhashay carruurtiisu 300 kor bay u dhaafeen. Waxay sii dhaleen, wuxuu dhalay 300 bay dhaafeen. Cabdalle waa qabiil Soomaaliya, qabiilaa isku lalaynaya, ma maqasha? Haa, qabiil ka mida weeye. Sababtoo ah markii horena uu imaanayeyna qaabkaasu ku yimi oo doon baa la dhuntay. Markii dambena laba xaasoo dambe guursaday, rag badan bay u dhaleen oo dhowr iyo tobana, waana joogaan qaarkood halkanay joogaan hadda. Barigaas hadda adiga soo ma tihid Muumina Sala Bari? Haa. Oo maxaad barigaa waa maxamed, Maxamedka iyo Cabdallaha waa la cunay, maogtahay? Bari unbaa lasoo qaadanaya oo magacii awowa ah, family nameka. Wuxuu yidhi halkan bari inta joogta 50 waa ka badan yihiin, bari 50 waa ka badan yihiin. Islaantii waa yaabta, wow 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 bay ka bixi weyday, wow. Wuxuu yidhi walaalkaa? Waxay tiri kaas waa joogaa bay tiri. Wuxuu degan yahay Brigham, laakiin bay tiri waa nin Ingiriisa, ma garanaysaa, naag Ingiriisuu qabaa, diin shaqo kuma leh, ma garanaysaa, isaga laftigiisu laba wiil buu dhalay. Maya, ilowba ilow inaan arko. Waxay tiri waxaa laga yaabaa Xilliga fasaxa oo adiga dhowr bilood kadiba inuu ii yimaado waa laga yaabaa. Marka markuu ii yimaado baan ku soo wargelinaya. Laakiin wiil uu dhalay bay tiri baa ii yimaada oo isagu ka shaqeeya meeshaan, meel ay iyadu markaa sheegtay oo kambani ah, meeshaa nin ka shaqeeya baa jira oo ii yimaada marmar, eeday u tahay, oo isoo booqday. Bimacnaa marmar ma taqaanaa, 20kii sano oo la soo dhaafay bay 3 jeer uu u yimi oo soo booqday. Macnaha booqashada iyo imaanshuhu waa nooca. Kii buu weydiiyey marka, xagee joogaa wiilkan, inuu dabagalo oo ogaado oo rag baa naga maqan bay ka tahay. Cajiib. Kii buu dabagalay, wuu ogaaday, wuu helay. Kii markuu helay buu la sheekaystay. Maxaad ahayd buu yidhi. Waxaan ahay buu yidhi, faamiligaagaan ahay. What buu yidhi, maxay tahay faamiligaa sheegaysaa? Maxay tahay faamiligaa sheegaysaa? Marka kaas dhiiggiisa waxa ku jira afrikaannimo. Wiilka uu arkay dhiiggiisa, islaantan indhuhu waa buluug, gabadheedu waa ka daran tahay. Caruurta yaryarka ah oo ay wiilka Soomaaliga u dhashay baa xataa qaarkood haddaan iska noqdeen, laakiin wiilkaa waxaa ku jira Afrikaan baa ku soo jira, oo adigu un waa la dareemayaa xoogaa inuu si Afrikaan ugu jiro. Faamilkaagaan ahay buu yidhi, Soomaali baan ahay, awowaha waxaa ka sheekeynaysid garan maayo yidhi. Nambarka aabe maysiin kartaa? Anigii aabe ilma adeer baan nahay. Aabihiis waa caddaan dhalada. Ninkaa malaha dhibaataba waxa ku haysa, saa anigu u fahmay, dhibaataba waxa ku haysa inta yaro madowmadowga ah oo ku jira oo laga dareemayo baaba dhiigkar ku haysa awalba malaha. Naga tag buu ku yiri niyo imaanka lagaa qaaday, waddadu kaga dhex dhaqaaqay. Waxaan u malaynayaa Soomaalida meelahan kolba hadda joogta carruurtoodu inay saasi u dambayn doontaa u malaynaya. Ilmaha aan dhallo ka tag, kuway dhalaan, kuway sii dhalaan. Niyow, hadda ka hor baan waxaan maqlay aabbahay baa yimi. Mid Maraykanka joogaan ma adeernahay baan maalin hore la hadlayay dhowr sano ka hor ba. Markaas wuxuu Sweden buu joogaa, isagaa ku yiri ninkii la socday oo Maraykanka ah oo la socday, wuxuu ku yiri waxaan la hadlayaa walaalkay oo wuxuu joogaa Sweden. Haa haa buu yiri, haa aniga laftigayga buu yiri meeshaas maaragta, haa awowahay baa ka soo jeeday buu yiri. Macnaha waa saas hadda, waa nin Maraykan ah. Waabay tiibisha qaxisay baa la yidhi Swedishka oo tiibisha ka qaxeen. Xabad baa Soomaalida kusoo qaaday, tiibisha ka qaxeen baa la yidhi, waa iyo fakhri oo Maraykan aadeen waa hore. Marka malaha waa kuwaasaan u malaynaya inuu ku jiray. Almuhim, ninkii lafcad buu toobin ku qabtay oo hortag buu yidhi waraa. Waa dambe waxay is arkeen islaantii oo waxay tiri war waxaa jooga qolyo noocaas oo war Yurub buu ku yidhi. Maxaa Ingiriis baa nahay, maxaa naga galay waxaa sheegaysa Soomaalida kuwaas soo maha la sheegayo balaayada, war naga tag. Dadkii la isku haysaysay, dadkii madiga ka haray, sooma maqli jirin heestii ahayd. Dadkii waxaa ka haray gabadhii yarayd oo uu ninku qabay iyo maamadii Muumino ahayd. Muumino waxay sheegtay Muumino in wiilka walaalkeeda magaciisii asalka ahaa inuu iska beddelay isagu oo uu John la baxay.
Maadaama aabbihii Saalax uu u bixiyey magac Muslin, magacii Muslin gebigiisiiba waa bedelay. Garanaysaa? Waa raray, wuxuu u bedelay magac gaal. Qisadeennii la yaabka lahayd oo cajiibka ahayd intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.